Wala aragtina waa laynoo cadaystay dagaalka, dagaal baa laynoo cadaystay qorshaysan, laakiin qorshe kastaba waa aragteen hubka la iska soo daldashay nima bacmushtari iyo madaxweynaha dowladda faylgarowday Xasan Sheekh, waa isaguna waa iska bacmushtari ay soo sameeyeen. Hambalyanaya ciidanka qaranka iyo intelligenceka iyo booliiska aynu maanta nabadgelyadooda ku seexano ayaan hambalyanaya. Waxaan jeclay inaan maanta dhowr arrimood ka dhew hadlo. Mid waa mide de wala aragtina waa laynoo cadaystay dagaalka, dagaal baa laynoo cadaystay qorshaysan, laakiin qorshe kastaba qorshe Ilaahay ba ka weyn. Wamakru wamakrullahi, qorshaha Ilaahay ayaa ka weyn. Waa aragteen hubka la iska soo daldashay nima bacmushtari iyo madaxweynaha dowladda faylgarowday Xasan Sheekh, waa isaguna waa iska.
Soo dhawaada kheyr, ninkaa daawanaysaan waa Faysal Cali Waraabe oo sheegaya in lagu soo duulay. Faysal Cali Waraabe wuxuu leeyahay waa nagula soo duulay, waa inaan hubka qaadana, cid kasta Somaliland waa inay diyaar garowdaa. Meel duulaan looga soo qaadayo, dagaal looga dhawaaqay, anigu ma garanayo. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa ciidamo tiro badan oo la sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida lagu diyaariyey oo Liyu Boolis ah, kuwaasoo ka hortagayo khatar la sheegay inay kusoo wajahantahay dowlad deegaanka Soomaalida. Ayadan ciidankaas maxay yihiin oo falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa koonfurta Soomaaliya iyo doodii ka socotay ee mucaaradku ay wadeen saacadii lasoo dhaafay, ayadan meesha ku dambeysay iyo qorshooyinka socdo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland, isgaadgaadkii halkaas ka socday xagoo maraya oo soo gudbi doonaa. Axmedoobe iyo Siciidani shirkooda magaalada Dubay, maxaa la yirahdaa, caasimada labaad ee dalka Imaaraadka Carabta, ayadana oo falqeyn doona wixii kasoo korray. Barnaamij Sheergarey Belfo gaarsiiye. Waxaan ka hormaraynaa ninka qaylinaya arkaysaan waa Faysal Cali Waraabe. Wuxuu leeyahay annaga waa nagula soo duul haddaan Somaliland nahay, dagaal baa la iclaamiyey, dhibaataan ku jirnaa. Dowladda Xamar fadhiso ee markaasi uu hogaamiya Xasan Sheekh Maxamuud ee 3da kilomitir aan ka talin ayaa hub soo dhiibtay, hubkana waxay kusoo wareejisoo leeyihiin cadowgeena oo ula jeeda SSC Khaatumo. Marka dowladda aan 3 kilomitir ka talinin sidee hub ku siin kartaa SSC Khaatumo? Wuxuu leeyahay hala kontaroolo, kontarooladeena waa iska furan yihiin, in waxaa la rabaa hubka la kontaroolo. Marka kontaroolada iska furan yahay oo leeyahay SSC Khaatumo ka hadla asaga oo ku darsanaya dhulkiisa. Marka wuxuu leeyahay waa in kontaroolada adkeeya, waa in cid kasta Somaliland diyaar garowda, waa in hubka la qaataa. Duulan cad qaawan baa nagula soo qaaday, xaalku meel xun buu marayaa, hubkiiba dowladda Xamar fadhida nagu soo dalaysaa, xaal waxyaabo fara badan oo weyn odaga ayuu ka kacay. Waana lagu yaqaanaa dee waxaas markastoo u jooga hal mar oo iska fatahaa odaga, naqaska iskaga fujiya markuu maalmo joogaba. Marka cid duulaan ku ah Somaliland oo ku dhawaaqda ma jirto, dowladda Somaliland duulaan kuma ahayn, SSC Khaatumona duulaan kuma aha. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ka hadlay haddii Somaliland wanaag doonaysana wanaag baan diyaar ula nahay, hadday wanaag doonayna dagaal rabaana dee ha is soo tijaabiyaan. Labadaas hadal mid kamid a labadaas hadal midkood waa naqaanaa uu yiri, laakiin wax u dhexeeyo ma naqaano. Hadalkuu daba taagan yahay sidaan isleeyahay waa hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali, laakiin hadal kale iyo dagaal kale iyo duulaan kale cid ku dhawaaqday marna ma jirto. Marka waxaan isleeyahay haddii uu ninkan uu doonayo, maxaa la horta Faysal Cali Waraabe nin meel wax ka tara ma ah, meel uu ka muuqdo ma jirto. Xisbiga yarkoo la wareegi jirna waa burburay. Anigu ma niijabana waa laga sheegaya, asagaa afkiisa ka yiri anigu ma niijabo, waan soo taagan uu yiri. Marka hadda waa isku dhamaatay, toos uu niijabay, xisbigiisna waa burburay, meel uu ku beeri doonana lama garanayo. Marka qof duulaan ku soo Somalilandna ma jirtee, waqtiga ha iska dhumina, qayladan iska daayan dhihi lahaa Faysal Cali Waraabow. Ana ummadda ha weerarin, cidna waxba uma tarsid, cidna waxba uma soo kordhisid, Somaliland SSC Khaatumo dhexdeedana waxba kama gashide, iskaga aamusaan dhihi lahay barnaamijka. Midda kale, daaqyo ciidan oo la sheegayo inay markaa labada dhinac SSC Khaatumo iyo Somaliland u dhexeeya ayaa jiro, kuwaasoo laleeyahay hub aruursi iyo diyaar garow weynaa jiro. Waxaana laga yaabaa in ay labada dhinac isfara saaraan, inkastoo hadda duulaan toos cid wadda aan la garanayn, Somaliland ay ku celcelinayso yoocadii aan tagayna iyo waxyaabo kale. In arrintaasna arrin sahlan ma ahayn, dagaal maanta inta la qaado meel hiblaayo lagu tagaa laleeyahay mid sahlan ma aha, sababtoo dhibaato badanaa ka sokeyso, burbur iyo dhimasho ayaa ka sokeyso. Marka waxaan isleeyahay ma sahlan. Hooyo Soomaaliyeed ayaa xalab ku geeriyootay magaalada Ceeri Gaabo, laba gaari oo ciidamo ay wataan oo aad isku jiirayay ayaa maamadaasi dul maray. Ilaahay u naxariisto maamadaasi. Wararka qaar waxay leeyihiin waa nooshahay, qaarkoodna waxay leeyihiin maamadu waa dhimatay, gaariga bareeg lagu dul qabtaba ma garan kara. Marka Ilaahay waxa waaye haddii caafimaad, hadday xanuunsan tahayna oo ay nooshahayna Ilaahay ha caafiyo, haddii ay dhimatana Ilaahay u naxariisto. Laakiin niman khayr mas-uuliyiin ayaa maamadaasi Ceeri Gaabo iyadoo caana iskaga gadanaysa wadada dhinaceeda gawaari kusoo dul marsiiyey.
Marka xaaladeeda in kolba waan dabageli doonaa inay nooshahay in dhimato intaba in waa wararkeena dambe ku maqli doontaan. Dhan kale, deegaanada Dacwaale iyo Xarshin iyo Caale Abubakar Axmed ilaa Balgubadle ciidamada lagu daadiyey. Ciidankaasi waxaa ku daadiyey Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa, waxayna sheegeen maadaama oo shalay hadlay Mustafa Cagjar, wuxuu yidhaahday waxaa jiro ciidamo diyaargarow ku jiro oo argagixiso ah oo la diyaarinayo, reserve area waxa loo yaqaano, maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen. Arrintaasna wuxuu yidhi halisteeda waan ka hortegaynaa, in meel wanaagsan wax noo marayaan, in ciidamo ayaana markaas halkaas lagu marka ciidamo tiro badan halkaas lagu daadiyey. Waxayna u badan tahay dee ciidamadaas inay howlgalla samayn doonaan ayna baadigoobi doonaan ragga reserve area la baxay ee halkaasi ganacsada la sheegay iyo mas-uuliyiinta kale ay ku dhisayaan, ay doonayaan inay shacabka dowlad deegaanka isaga hor keenaan. Laakiin Mustafa Cagjar wuxuu sheegay wax walbay ahaataba argagixisada waan ku daba jirnaa, meeshii ay tagaanna kaga harimayno, taasoo ka dhigan hadday Somaliland gudaheeda xataa galaan inaan looga hargi doonin nimanka maxaa la yidhahdaa dagaalka u diyaar garooba. Ishaan ku hayn doonaa ee Dacwaaley iyo xaggeeda Xarshin iyo Caale waa meelihii markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay een xiisadu ay ka taagneed. Haddana Cagjar wuxuu afkiisa ka sheegay inay jiraan qolooyin isku xaabeynaya ama isku diyaarinayo inay labadan qolo isku diraan, qolo dowlad deegaanka degan iyo kuwo banaanka deganba labadaba way jiraan, waana ognahay uu yiri waxa ay wadaan iyo qorshooyinka marka halkaasi ka socdo, xaaladaasina meesha ku dambeysa oo arki doonaa. Dhan kale, Cagjar naftigiisa wuxuu sheegay inuu asagu uu maxkamadeyn doono Cabdi Iley. Markaas uu sheegay inuu isku qanacsan ninkaas inuu xabsiga kasoo baxo, wuxuuna yidhahday si walba noqotaba inuu maxkamadayo ninkaasi, niyadda ayaan ku tala jiraa, waana waxaa waye niyadda ayaan ku hayaa, wayna dhici kartaa yiri inuu maxkamada. Marka sida uu ku imaanayo lama garanayo. Ninka Addis Ababa isku ilaalina maamul oo dhibaato oo ka geystana isagoona madaxweyne ahayn ama xil aan haynin ma tegi doono. Laakiin haddii maanta xil loo magacaabo, isagoo orday imaan doona oo markaas kadibna halkiisii ayuu kasii miisi doonaa siday u badan tahay. Dad badana aaminsan ninkaasi oo dhahayo waa nin fiican oo u baahannahay inuu noo soo laabto. Dad kalena waxay leeyihin war uma baahna ninkaas, ilaahana dhaafiye, ninkii nin dhaamo ka qabo oo ka fiican oo ka naxariis badana Ilaahay keenay, war ilaahana dhaafiye dadka qaarna leeyihin. Marka meesha ku dambeyso iyadana meeshaan ku hayn doonaa waxaa waye Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa. Abiy Axmed iyo markaasi Burhanu Julan way qayldhaan tageen oo waxay ka raadinayaan wadamada Yurubta, waxay ka raadinayaan saanad military oo doonayaan inay kula dagaalamaan Eritrea. Inkastoo Eritrea dagaal hadda lagu qaado aysan sahlanayn oo si fudud aan lagula dagaalami karin, oo dhibaato badan iyo burbur badan iyo waxa ay ka sukayso fashil weyn oo iyada naftigeeda Masar iyo meelo kale ay hub ka heshay oo ugu diyaar garoobaysaa inay iskaga celiso Ethiopia. Marka iyadana waxa waaye dagaalkeedii waa fooda loo saaran yahay, marba marka dambeysa waa aruursigu waa sii kordhayaa, saanada military ee lasoo gurayana aad u badan tahay. Gobolka Tigreegana waxaa lagu arkay ciidamo Eritrean oo hubeysan oo aad u tiro badan, taasoo muujinaysa in hadda wix ka dambeeyo gudaha dalka Ethiopia baasha ay ka bilaabi doonto halkii ay ka bilaabi lahayd xadka labada dowladood ay wadaagaan. Sababtoo Eritrea mar hore ay ka baaran degta arrimahan, wayna ogeed Ethiopia inay weerar iyo waxyaabo kale ay soo wado. Inkastoo Midowga Afrika ay leeyihiin suuragal maahan dagaal hadda la qaado oo markaasi laba dowladood ee hadda bariga Afrika isku dagaalaan, wax sahlan ma ah. Ciidan ishaan ku hayn doonaa. Haddaan aan dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa la sheegayaa in mucaaradkii ay shalay iyo maantaba shirar ay wadaan kala gooni gooni ah. In hanjabaad weyn waxay u dirayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo sheegay in sinaba aan looga aqbali doonin dowladdu inay xukun maroor samaysato, waqti kororsi beenana ay samaysato, taasna aysan suuragal ahayn. Si walba ahaatana isha ay ku hayn doonaan haddii dowladdu qaldantaana in markaas caalamka ay tusi doonaan. Walow dowladda Mareykanka bayaan ay soo saartay Washington Post ay sheegtay inay suuragal ahayn in qaabka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu walaac ku abuureyso qaramada iyo caalamkaba, ayagoo sheegay in isbedel oo la yimaado madaxweynaha, in mucaaradkan oo markaasi uu la shiro, go'aan cadna ay markaasi ay gaaraan mucaaradka iyo muxaafidka. Inkastoo arrintaas halisteeda ay badan tahay oo si lagula heshiin karo mucaaradka aan la garanayn, haddana waxa ugu fudud la dhihi doono dastuurkiina lama bedelayo, teendhadina waa lagu laabanayaa, dib u dhacaas oo mar walba jiri doono ayaa markaasi la doonaya in lagu dhawaaqo, waana arrin markaasi dhibaato u keenaysa ummadda Soomaaliyeed oo codkooda aan markaasi tijaabin karin. Haddii lacala doorasho xataa cod tijaabin qayb ah ay ka dhacdo, marba mar ka dambeeya step step loo gaari lahaa, laakiin nin walba asagaa raba inuu gaarsiiyo, kan kalena inuu gaarsiiyo ma rabo, taas ayaana culeys keentay. Dhanka kale, waxaa jirto in xaaladii ugu dambeeyay haddii aan fiirino in muranka ka jiro in dhanka iyo Soomaaliya uu sii kordhayaa. Waxa oo muranka keenaya waxaa waye caalamka ayaga naftkooda qaybka ah. Axmedow iyo Siciidan waxay ku shirsan yihiin dhanka iyo magaalada Dubai. Wararka qaarna waxay sheegayaan in labada nin ay kulmeen oo markaas isku afgarteen in madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladiisaba la fashiliyo. Wararka qaarna waxay sheegayaan in weli Siciid Cabdullaahi Deni diidan yahay oo leeyahay Axmedow iskuma haleyn karo, shalay meel cid loo iga dhaqaaqay, in maantana waa iga dhaqaaqi karaa. Marka maalin walba waxaa waye nin dantiisa kama shaqayn kare, howshiisa ha qabsado, aniga asagana hanuu kala wado. Marka murana saasan ugu jiraa la sheegayaa oo xaaladdu taagtaag ayay maraysaa. Inkastoo dee alla bayaanka soo bixi doono saacada soo socda la ogaan doono, labada ninna magaalada Nairobi ay ku laaban doonaan. Imaaraadka Carabta ayaana heshiisiinayo. Soomaaliya waxa curyaamiyay ee horumarka u diidan waa Imaaraadka Carabta. Dowladnimada Soomaaliya 30-kii sano lasoo dhaafayna waxa dhulka la galay Soomaaliya talaab u qaadi weysana waa Imaaraadka Carabta. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed Imaaraadka Carabta ka qabto. Ilaahay dulinimada iyo fidnada iyo xasnimada ay la wareegayaan Ilaahay ku celiyo ayaga.
Ummadda adduunka ay joogta way weerariyeen, Ilaahay ha ka qabto. Wixii barnaamijyadas kasoo kordha halkaan ay kusoo gudbana barnaamij share garaa meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij limi kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.